الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen. Halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaahir Xuseen inoo maamusho. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida anigaba anuu caafimaad qabo. Ciid mubaarak, kula caam wa antum bikheer. Ayaantaan ciida xogaa waa iska mashquulay. Ilaahay subxaana watacaala Ramadaanka acmaashaa sameynay hanaga aqbalo. Ilaahay subxaana watacaala kuwa acmaashooda marfuuc laga dhigo, loo dembi dhaaf, firdowsan acla loogu bishaaray hanaga dhigo. Allah subxaana watacaala amuurheen hanoo saqiro. Allah subxaana watacaala hanoo dembi dhaafo. Allah subxaana watacaala inta xanuunsan xanuunka haka dulqaado, caafimaad ha ugu bedelo. Allah subxaana watacaala sanadka soo socdo dalkeenoo nabad ah, hal meel aan ku wada soomeyno, hal meel aan ku wada ciideyno, Allah subxaana watacaala haynoo kaso. Allah subxaana watacaala inta xanuunsan xanuunka ha ka dulqaado. Allah subxaana watacaala caafimaad ha ugu bedelo xanuunkooda, dembi dhaafna ha ugu dhigo. Allah subxaana watacaala ubadka baari ha inoo dhigo. Intaan ubad haysana ubad baari ha ku arsaaqo, inta haysatana ha u barakeeyo. Allah subxaana watacaala waxaan jecelnaha firdows al aclaa ugu horeysa hanagu arsaaqo. Allah dalkeena ha inoo hagaajiyo. Allah subxaana watacaala intaan guur haysanin guur wanaagsan ha ku arsaaqo, intaan shaqo haysanin shaqo wanaagsan ha ku arsaaqo, intaan ubad haysanin ubad baari ha siiyo, inta ka maqan ubadkooda Allah subxaana watacaala ha u soo celiyo. Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin. Maadaama Ramadaanka hadda laga baxay, waxaa jeclaystay qisadan inaan idin soo gudbiyo oo cajiibka aadka ugu helay. Subxaan Allah, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu inoo soo diray rasuul oo Ilaahay subxaana watacaala inoo soo diray oo aan ku dayano, oo wax walbo markaas rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam uu sameynayo aan kaga dayano. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay marka, subxaan Allah, Allah subxaana watacaala wuxuu leeyahay qowlkiisa: bismi illahi raxmaan raxiim, wannajmin idaa hawaa maa dalla saaxibukum wamaa qawaa waman yundiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Subxaan Allah. Marka rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam hadal walba uu ku hadlo ma ahayn hadal caadi ah. Hadal walba uu ku hadlo wuxuu ahaa qowl Rabbi subxaana watacaala oo kusoo dejiyey Jibriil calayhi salaam, mid quwad weyn. Allah subxaana watacaala hanaga dhigo kuwa mar walba uu hogaansamo. Allah subxana watacaala hanaga dhigo oo qowlka Rabbi subxaana watacaala iyo rasuulkooda calayhi afdal salaatu wasalaam jidku maray mara Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo. Bacd alaaya Ilahay subxana watacaala wuxuu leeyahay suurat Alaxzaab, allahuma mustacaan, waman kaana fiihi rasuulullahi uswatan xasana. Marka anaga mar walba hogaano inuu yahay wado walba rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam inuu maro, inaan marnane maahan wax oo maxaa dhahdaa si iska caadi ah, waa wax waajib ina saaran ay tahay. Intee diintan oo rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam uu dhib usoo maray, magaaladii uu jeclaa uu ku dhashay oo Makatul Mukarama ah, oo maxaa dhahdaa asi meesha ugu horeysa diinta ugu soo degtay, oo qaaratul Xiraa, oo maxaa dhahdaa guurkiisa ugu horeeyey oo kusoo koray, adeerkiisa uu jeclaa ku dhintay, Allah mustacaan, guurkiisa Allah mustacaan ugu horeeyey, caruurtiisii ku intaba magaaladii aadka u jeclaa dhib la dhibay darteeda uga soo baxay, heer la gaaray in rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam oo mandheer dusha loo saaro, wax walba lagu sameeyo, jidadka qodxa loo dhigo, jidadka dab loogu shido, sida marata Abilahab oo kale ay sameyn jirtay Jamiila in la dhihi jiray. Magaca Jamiil dhan xitaa dadka Jamiil markay ugu wacayaan ma jeclaysanayo naagtaas in la dhahayo Jamiila la ii sheegay. Marka subxaan Allah, marka ay dhiibi saas dhan la sameyn jiray, magaaladiisii ku dhashay saas lagu dadka aqrib insaan, dadka ugu dhowaa intaas ku sameyn jireen, oo ka haajiray oo Madiina Almunawara. Ilaahay subxana wataala wax walba oo xikmad ka watay oo intaa meeshaas inuu tagane oo xikmad Ilaahay subxaana watacaala ay aheeday, uu tagay Madiina Almunawara oo si qurux badan maasha Allah lagu soo dhaweeyey. Fa subxaan Allah, marka dabcan waxyaabo badan waxaa jirto rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam ka sugnaadeen. Marka subxaan Allah, maalin maalmaha ka mid ah waxaa uu imaaday rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam nin ka mid ah qaryada, maadaama Allah mustacaan rasuul uu yahay, qof walba wuxuu jeclaa inuu soo booqdo, qof walba inuu imaado qaryo dheer, yani meel tuulo dheer xataa hadduu degan yahay. Nin kamid ah nin tuulada degan maalin maalmaha kamid ah wuxuu u imaaday oo faqiir ahaa. Ninka laftigiisa waxba muusan haysanin, faqiir uu ahaa. Wuxuu hadiyo ugu keenay canab, uu hadiyo ugu keenay.
Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam oo u keenay canabkii. Markuu u keenay wuxuu yidhi: Rasuul Allah sala Allahu calayhi wasalam, waxaan kuusoo hadiyeeyey canabkaana kuusoo hadiyeey," u dhahay. Canab waa naqaanaa, si fiican u naqaanaa, soo mahan? Si fiican u naqaanaa. Fa subxaan Allah, markuu u keenay rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, waxaana meesha fadhiyey saxaabadiisoo badan aa meesha fadhiyey. Markuu meesha fadhiyey canabkii wuu cunay. Markuu cunay hal xab, markuu cunay wuu dhoola cadeeyey calayhi afdal salaatu wasalaam. Dhoola cadeynta sunno waay. Mar walba dhub ayaanaan ahaanin, xoogaa afka afurno, ilkaha yarka ah hanoo dheeraadaan, hanoo gagaabnaadaan, hanoo waweynaadaan, aan dhoola cadeyno, aan furno mar walba. Xataa marka aad dareensan tahay inaa xanaaqsan tahay, banaanka usoo bax, nafis qaado, cirka fiiri, alxamdulilah dheh, dhoola cadeey. Ma fahmaysin? Nafisaa ka dareemaysaa, anaa mutaakida, waan hubaa. Marka dhoola cadeyntana waaba sunno, dhoola cadeynta waa sunno. Marka waxaa dhacday rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam inuu cunay, weliba uu dhoola cadeeyey. Ninkii oo canabkii u keenay markuu arkay rasuulkeena calayhi afdal salaatu wasalaam inuu dhoola cadeynayo, farxad darteeda, axyaanan ma aragteen idinka farxad markay kaa tambadiso, xataa yani wax aadan rabin inaa hadda qabatid xitaa aa qabanaysid oo intaa u cararaysid, intaa u cararaysid, leesh? Sababta farxadii kaa tambadisay. Marka ninkii farxaddii ka tambadisay darteeda oo wuxuu sameeyey intuu inuu cararay, intuu uu cararay, intuu saxaabadii way ujeedaan, way yaaban yihiin. Waxay barteen saxaabadii wax alaal wixii rasuulka loo soo hadiyey loo keeno inuu wax ka siiyo, in uu maxaa yirahdaa soo gacloodo. Bas canabka maanta rasuulkii calayhi salaatu wasalaam, rasuulkii Alle maanta ma siinin saxaabadiisa. Way yaaban yihiin, see camal ay isleeyihiin. Rasuulka canabkii heeruu dhameeyey, wuu cunay. Markuu dhameeyey uu cunay, way yaabeen, waxay dhaheen: "See camal?" Ninkii wuxuu baxay asigoo farxad ma ahayd tii ugu dambeysay markaas haysto oo baxay asoo faraxsan, happy ah, in rasuulka calayhi salaatu wasalaam canabkii uu u keenay uu cunay. Waa runtii wuxuu dareemay farxad aan la malaysan karin, farxad aan caadi ahayn uu dareemay. Fa waxaa dhacday marka ninkii markuu baxay, saxaabadii waxay u imaadeen rasuulkii calayhi salaatu wasalaam ay u imaadeen. Markay u imaadeen waxay weydiiyeen dabcan: "Rasuul Allah, wixii lagu keenay waxba naga siin jirtay, laakiin canabkan maanta waxba nagama siinine, maxaa dhacay?" Ayagoo dhoola cadeynayo oo cajiib ah oo yani aysan rabin rasuulkana in maxaa iradaasi waxa aysan tusin ay u imaadeen, way weydiiyeen. Rasuulka Ale wuxuu yiri, muxuu ku jawaabay sala Allahu calayhi wasalam, calayhi afdal salaatu wasalaam? Ku salli haddaa maqashay rasuulka magaciisa calayhi afdal salaatu wasalaam. Waxay sameeyeen, wuxuu sameeyey rasuulka, wuxuu yiri: "Canabkan markaan halka xaba aan dhadhamiyey, waxaan ka dareema," u dhahay, "dhanaanaa ka dareemay, sidaas darteeda aa idin siin waaye. Haddaa ama aragteenuu dhahay ninka sidii uu u faraxsanaa, siduu u qoslaayay, siduu u dhoola cadaynayay, farxad ka muuqata wejigiisa, ma aragteen?" Markaas waxay ku dhaheen: "Haa, rasuul Allo." Okay, wuxuu yidhi: "Haddaan idin siin lahaa canabkaan idin siin lahaa, waxaa sheegi laheedeen mise aad dhihi laheedeen ma cuni karno aad dhihi laheedeen, mise dhanaankiisa sheegi laheedeen? Kadib ninkii muxuu noqon lahaa? Mid farxadiisa dhexda ka jabta. Marka saas darteeda idin sii waay, si ay farxadiisa ugu jabin wixii oo dhan ani oo cunay." Bal fiiri rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam in uu shaqsi oo farxadiisa jebiyo darteeda uu diidan yahay, uu dhanaan canabkii dhanaanaa dhan asi oo uu cunay, asoo saxaabadiisa la qaybsan karo, asoo dhihi karo: "Subxaan Allah, canabka xoogaa waa dhanaan yahay, ma cuni karo," asoo dhihi kara, haddana wuxuu naftiisa ku qasbay in uu cuno, maadaama rasuul calayhi rasuul uu yahay, dad dhan risaalad uu yahay. Dad badanaa horta waxaa arkay commentiyada lagu soo qoro, qof oo rasuul waa qofka marka la dhaho bow soo dhahayo oo waa gaalowday, Ilaahay u toobad keen dhahayo. Macnaha rasuul waxa waaye risaala. Rasuul ana hadda marka meel la ii diro kale waxaa la dhahay ana rasaltu Jawaahir, yani Jawaahira u diray. Rasuul waay, waa qof la dirayaa ahay. Dabcan intaa layga diray meesha u socdo rasuul ahay, qof la dirayaa ahay. Marka macnaha rasuul waa risaalo un. Qofka markii nebi uu sheegto mise nebi, dembi kufri waa, qofkaas kufri ku dhacay. Laakiin rasuul risaalo waaye, dad badan inay fahmaan wanaagsan. Marka rasuulkeena calayhi afdal salaatu wasalaam sidaasuu sameeyey. Markaas saxaabadii iska ooyeen, wabaa leeshay u ooyeen. Yani subxaan Allah, rasuulka asoo diidi karo, Diidi karo waxaas in uusan maxaa lahda naftiisa uu siinin, uu ku qasbin, asoo diidi karo waxba, rasuul Ilaahay waaye sala Allahu calayhi wasalam. Marka uu haddana cunay si uusan ninkaas farxadiisa ugu jebin darteed. Anaga maanta maxaan sameynaa? Jawaahiro waxaa loo keenaya, Ilaahay waa ku roon yahay, ubax ordaay oo maxaa Jawaahir hadiida, maasha Allah iga gud. Markaas waxaan leeyahay, waxaa maan wax mal iigu keentay? Astaqfir Allah watuubu ilayh. Cuntaa la ii karinaa, walaashay oo kale cuntaa ii karinaysaa. Markaas waxaa leeyahay, waxaa maa garaysa cunto ahaan u karisay. Yani ma qurux badno, ma wanaagsan. Waa inaa nafteeda ka bilaabo number one. Yani qofka adigoo kalmad yaar niyadda ugu dhisi karta. Horta Soomaali haddaan nahay waa u badannahay, anaa number one ka ah, waana wax walbana waa la joojin karaa. Fa hadda waa joojiyey wallaahi, waxa u badnaa dadkaasaa u badnaa. Anoo qisadan aan dhegeysanin aan joojiyey. Walaashay oo kale markay wax kariso, wixii wax yariis ka dhimana, waxaa leeyahay, waxaan maasaas eh. Subxaan Allah, nafteedu waa la dagaalay. Markaas waxaan leeyahay, maxaa kaa qaldan jinooley, maxaas leeyahay? Subxaan Allah. Marka ma wanaagsano qofka in wax ku keenay qaatirkiisa aad jebisito, mise ah oo hinshaalkii kuwiis wixii hamigii uu lahaa wixii inaad dhadhamisid, wax wanaagsan ugu sheegtid inaad ka aniga ma jeclaadeen. Ani hadda kahor masalan aa u sameeyey cid oo Masaari ah, sambuusa aa u geeyey. Markaasaa waxay dhaheen wax yaraa ka dhiman, waraqada lowra inaa ku dartid, warqada yaryarta oo balbalaarta cuntada lagu karsado oo carfeyso inaa ku dartid bes ay kaa dhiman. Intaas yarta ahaa ciil i qabtay. Markaas waxaan dhahay, Jawahir, wax leeb lagu sheegay, maxaa kaa qaldan? Marka ka waran qofkii oo dhan oo wax kuu sheegay ama wax kuu sameeyey inaa wixii isla markii aa ka bixisid reaction, isla markii wax xun aa kaga sheegtid, runtii qalbigaa ka jebisay. Waana u badannahay haddaa Soomaali nahay, aada ugu badannahay. Oo anigaba number kow ah ka ahaa, oo alxamdulilah hadda Ilaahay subxaana watacaala iga madoobeyey, Ilaahay subxaana watacaala iiga yasiray, Ilaahay subxaana watacaala, alxamdulilah, fadli Ilaahay subxaana watacaala ay u sugnaatay. Marka aan isku dayno qofka wiilka ama walaalka ama xataa xaajiga, xataa maxaa dhahdaa asi qof asxaab aan nahay, markay wax noo sameeyaan ama wax noo keenaan, xataa hadday xun yihiin, in niyada aan ugu dhisno, aan dhahno maasha Allah way fiican yihiin. Laakiin marka xoogaa aad joogtid aad dhahdid inaad sidaas samaysid, waxaas ku dartid aa fiicnaan lahaa, laakiin waxaan cusbada ku badan maa adi maanta dhan isugu daalinaysa, waxaa maa anaga hadda noo soo dhigaysaa, mise waxaan ma hadda noo keentay, waxaan wax miya, mise dharkaan saa imani ii keenka ku dhahay ani kaa dalbad. Wax lagu keena ammaan dadka hortiisa ku haddaadan rabin ku qancinin, qof kale iska siiya markaas. Laakiin qofka wejigiisa ama qofta wejigeeda ku ammaan, ku dheh aada u fiican yahay, maasha Allah, aada u mahadsan tahay ku dheh. Ma fahmaysiin? Marka mar walba nafteena wanaaga aan barno. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wadaduu maray waa yani subxaan Allah, wada cajiib ah waaye. Waa xogaa waa inaa naftaada ala qabsatid sacab waaye ama way dhib badan tahay, laakiin waa la qabsanaysaa, waana hubaa waa la qabsan kartaa, waxaan la samayn karin ma jirto. Mar walba wanaaga aan isbarno, lianno waa Ilaahay subxana watacaala wuxuu noogu soo diray inaan ku dayano, inaan wadadiisa aan marno, lianna wadadiisa haddaan marno keliya ma ahan inaan janno keliya ku helayno, nafteena adduun wanaag ugula noolaanaynaa, mujtamaca jeceel ka dhex helaynaa, nafteena wanaag ugu sameynay. Ma fahmaysiin? Mar walba wanaaga nafteena u horseedno. Waa walaashiin Jawaar Xuseen oo idinku dheeraysa qisada oo idinle kusoo dhawaada channelkeena, subscribe saara, asxaabtiina la wadaaga, waxay ra'yigiina commentiga noogu reeba, like-tan dhiirgelin noo tahay, like noo saara. Kheyr, caafimaad iyo barwaaqa idin rajeyna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.